Jiraa.
Xaalad noocaasaa jirta miya?
Xaalad noocaas ah Soomaalida Minnesota jooga ka dhex dhacda. Ninkii iyo naagtii 10-ka sano isqabay xataa waxay awoodi waayeen cunuga isku dhiiba.
Isfahna ilmaha isugu keena.
Isku bes bayba awoodi waayeenba. Stationkii tagaya, nin 100 buu ku jiraa. Gabadha waxay leedahay, "Boolis ii imow, ninkii baan rabaa inaan ciyaal ku wareejiyo." Ninkii baa la wacayaa.
So child supportiga maxal buu inoo noqda, mise marmarka qaar hah buu nagu yahay iyo wax fool xun ay tahay dumarku inay aadaan, mise marmar buu xal yahay oo rag badan buu, haween badan buu biil usoo dhiciyaa?
Kuwo 4000 siiyaan anugu arkay oo saluugay oo fududaystay oo gabdho kale dhegta inta wax ugu soo sheegeen ee dheheen, "Child support aad."
4000 yartahay.
4000 maxay tahay? Child supportiga aad, ninkaan lacag badan baa soo gasha, waa heli kartaa, lacag badan fiican baa ka heli kartaa. Oo markii maxkamadda la geeyey gabadhii la yidhi 2000 baa, $200 baad xaq u leedahay. Kuwa waxaa arkaysaa $150 child supportigii.
Sheekh Shucayb, wadamada aan ku noolnahay reer galbeedka waxaa aada ugu badan furitaanka. I think inaysan Soomaalida iyo Muslimiinta keliya ahayn, si guud waddanka oo dhan furiinka aada ugu badan. Horta si guud maxaa xilligan dambe furiinka soo badinaya, intaynan guda gelin su-aalo kaleeto aan maskaxda ku hayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run mahad, furitaanka aad buu usoo badanayaa. Sideedana furitaanku waa shay mashruuca. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey guurkii sii socon waaya inuu kusoo dhammaado, wain yatafaraqa yughni illaahu kulan min sacatih. Laakiin muddadaa dambe waxaa aad usoo batay guud ahaan caalamka furitaanka. Waayadii hore wuxuu ku badnaa reer galbeedka, wuxuu aad ugu yaraa caalam islaamka. Reer galbeedka oo kale dhaatooyinka ugu dambeeya waxay gaarsiinayaan 70%, 50% dadka isguursada inay isfuraan. Yani macnaha waxa weeye 10 qof hadday isguursadaanba, 10 guur hadduu dhaco, 10 lamaane ay isguursadaan, shan ka mid a inay isfuraan. Mararka qaarkood dalalka wuxuu gaaraa toddoba ka mid a inuu fashilmo. Muddadan daba marka waxaa la mid noqday dadkii muslimiinta ah, gaar ahaan dadkeena qurbaha ku nooloo Soomaalida ah. Weliba maalmaha dambe waxaa phenomenon soo noqda ama daahiro noqday dadka markay isguursadaan sanad gudaheedba inay isfuraan. Mararka qaarkood waxaa maqlaysaa 2 bilood, 3 biloodba furitaanku ku dhacay dhalinyarta. Ugu badnaan ilaa 2 sano isku furayaan. Marka heer wuxuu marayaa runtii aad iyo aad cajiib loola yaabo, kuna habboon in diraasaad iyo study laga sameeyo. Marka anugu marka soo duuduubo inta aan dheetooyin akhriyey, inta diraasaad aan akhriyey iyo inta aan khibrad u lahaa qoysaska iyo xalintooda iyo sababaha keenaya furitaanka siiba dhalinyarteena aad bay u badan yihiin. Haddaan toddoba kusoo koobo, waxaa ka mid a: kow, labada qof markay isguursanayaan lamaanaha ah, in choiceka uu marka hore ka khaldamo, yacni expectation aad u sarreeyo ninka wuxuu ka qabaa guurka, gabadhan waxay ka qabtaa maaragtay guurka. Ninka wuxuu wax ku dooranayaa micyaar ama maxaa la yidhaahdaa, calaamado wuxuu ku dooranaya uma cadda. Wuxuu fiirinayaa qurux iyo dheeraan iyo caddaan iyo qodobo noocaasuu kula fiirinaya. Hodhow markuu guursado gabadhii wixii ma ka helayo, wixii uu filayo dhan buu ka weynaya.
Halkaan waxaa ka wadaa way isyar caddeeyeen oo khiyaana ku jirta ka wadaa?
Qayb bay ka tahay. Labada qofba badanaa markay is-shukaansanayaan, xaalad marka lagu jiro, labada qofba been bay ka sheegaan. Gabadhana way isqurxinaysaa, waxaa laga yaabaa qurxin zaa'id inay samayso. Hodhow markii la aqal galo xaalad kale ay soo baxdo. Wiilkuna wuxuu soo bandhigayaa quruxdiisa iyo wanwanaagiisa, markii la aqal galo wuxuu noqonayaa xaalad kaleeto oo aan hore loo ogeyn.
So xulashada kow.
Marka xulashada oo xun waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye lamaanaha markay isguursadaan ma yaqaanaan rightska iyo xuquuqda ay qof kasta qof kale uu ku leeyahay, uma diyaarsana. Tusaale ahaan, ninka waxaa mas-uuliyadiisu tahay saddex wax keliya: waa protection, provider iyo support. Protection waxaa weeye ninku inuu reerkiisa difaaco, mas-uuliyaddooda qaado, garabka uu garab u noqdo, dusha uu saarto, inuu ilaaliyo aabbanimadii booskeeda inuu ka soo baxo iyo responsibility. Laba waxaa weye provider, waa inuu dhaqaalihii iyo biilka bixiyaa. Saddex waxaa weye support, inuu reerkiisa garab u noqdo, gabadhiisa uu caawiyo, guriga ka caawiyo, waxbarashadeeda ka caawiyo, horumarkeeda dhan inuu ka caawiyo. Saddexdaasaa laga rabaa. Gabadhiina waajibaad baa ka saaran gurigii, oo ninkeeda inay support garayso, ciyaalkeeda tarbiyeyso, mas-uuliyaadka gurigeedii iyo xuquuqdeedii lagu lahaa ay ka soo baxdo, oo ay ka mid tahay kow mucaasharadii, wanaaggii, ilmo korintii intaba. Labadii markay isguursadaan qof kasta waajibkii lagu lahaa ka soo bixi maayo, ayadana way keentaa. Saddex, midda ugu daran hadda qoysaskeena weliba reer galbeed ka socda waxaa weeye markii labada qof isguursadaanba qoysaskaa soo dhex galaya.
Gabadha hooyadeed iyo aabaheed waxay isku dayaan inay guriga kontroolaan. Wiilka aabihiis hooyadiisna waxay isku dayaan inay guriga kontroolaan. Labada marka qoysba waxay galgal ku yeelanayaan visionkii iyo missionkii qoyska ay ku noolaayeen, ilaa marka dambe ay gaaraan inay isfuraan. Marka qoysaska badan aan dhex galgalno, sabab waxaa u noqda faamilka oo soo dhex ordaya. Afar waa problemka financialka ka imaanaya. Waxaa laga yaabaa gabadhan guri sare oo lacag le inay ka soo jeeday, nin waxay guursata hanti aan lahayn oo ama dhaqaale haysanin, biilkeedii iyo gaarigay qaadan jirtay iyo kiradii iyo guri ma bixin karo, madaxa isla galayaan. Lifekan hadda Maraykan oo aad qaali u aho, guryihii ay cirka ku jiraan, waxbarashada cirka ku jiraan, in ninka uu kasoo bixi waayo madaxa isla galaan baa dhici karta. Financial problemna way keentaa. Midda shanaad oo muhiimka u ah waxaa weeye social media. Labadii qof oo isqabay oo lamaanaha ahaa oo isku cusbaa, waqti ay ku wada hadlaan ma leh, waqti ay sheekeystaan ma leh, waqti ay problemkooda xaliyaan ma leh, waqti ay vacation isku raacaan ma leh. Connectionkoodii dhan iyo wada hadalkoodii iyo wada sheekeysigoodii yaa qaatay? Social media. Qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay asxaabtiisa iyo friendkiisa oo weliba oo online-ka ah. Connectionkii ka dhexeeya o dhanna wuu yaraaday. Waa problemka hadda youthka haysta, qeyb weyn buu ka yahay. Midda ugu dambeysa waxaan isleeyahay waa life styleka Maraykanka iyo reer galbeedka oo runtii labada qof oo lamaanaha ah ku keena stress badan, feker badan, walwal badan. Kadib wuxuu keenaa waxaa la yidhaahdo depression, inay xanuunsadaan. Dhalinyaro badan baa arkaysaa markay isguursadaan, sanad kadibba gabadhi waxaa maqlaysaa depression baa ku dhacay, kaniiniyay qaadanaysaa, mental health buu hodhow isku bedelaya. Labadii qof waa xanuunsan yihiin. Ayadan dhalinyarta way ku badan tahay. Midda ugu dambeysa oo khatarta leh oo furitaanka keena waxaa ka mid ah balwadda, weliba muddadan dambe keentaa. Gabadhii nin bay la sheekaysataa, balwad buu leeyahay. Inta balwadda ay ku sheekaysanayso dhib uma aragto. Markii la isguursado baa balwaddii soo baxaysaa, dhibaatadeeda imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu gacanqaad uu keeno, inuu dilo, inuu dhibaateeyo, inuu mas-uuliyadda guriga kasoo bixi waayo, tarbiyaddii owladdii uu qaadi waayo, ayadana way keentaa. Waxaan ku talinayaa marka in labada qof oo isguursanaya marka hore lamaanaha ay ka fiirsadaan waxay isku guursanayaan, qoyska ay bannaanka iska dhigaan, ayaga vision ay samaystaan, financialkooda ay adkeeyaan, xiriirka dhexdooda ay yareeyaan, maxaa la yidhahdaa, social mediaho wada hadalkooda ay soo celiyaan. Gabadhu inaysan guursaninba nin balwad leh, wiilkan inuusan guursanin gabadha marka horeba balwadda leh. Labada lamaanaha inay yaqaanaan waxay isku dooranayaan. Wiilkan uusan fiirin qurux keliya. Gabadha waxaa lagu guursadaa soomahan diin, waxaa lagu guursadaa qoyska, waxaa lagu guursadaa dhaqaalaheeda, waxaa lagu guursadaa quruxdeeda, intaba waa lagu guursadaa. Mid ka mid ah baa dooran kartaa oo calaamadahaas ka mid ah. Laakiin waxaa ugu muhiimsan gabadha inay patience leedahay, respect leedahay, kalsoonina ay kugu qabto, supportna aad ka helaysid, visionkaagana ay kula wadi karto.
Sheikh, iyadoo furitaanku tahay aayad la jideeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala jideeyey, sida guurkaba loo jideeyey oo kaleeto, bulshadeenna xoogaa furitaanku caqabado furitaan keliya aan ahayn buu ku hayaa, weliba bulshada qurbaha joogta. Annagu dhaqan Soomaali baan leenahay oo diinta la mid ah, mararka qaar waan aad ugu dhegannahay oo mararka qaar diinta si aynaan u ilaalin isaga aan u ilaalino. Markii wadankii aan joognay way nagu adkayd ninku xaaskii uu furay oo ilmaha ku furay inuu biilka u diido, mararka qaar aad bay noogu adkayd. Waddamadan waxaa moodaa inay xoogaa mararka qaar macquul tahay ninku ilmihii inuu biilkooda iyo iyaga faraha ka qaado, uusan aad u booqanin, biil badan siinin, iskaga mashquulo. Baa soo badatay. Haweenka laftigoodii awal horeeta adeerkeeda iyo aabaheeda iyo tolka iyo ninka tolkiisa loo yeeran jiray. Hadda waxaad moodaa iyadana inay isbedeshay oo haweenku ay wax kale ku doodayaan oo ah in sometimes dowladda ay ku dacweeyeen ninkii oo child support wax la yidhahdo dalbadaan, oo ninkii ilmaha ka dhalay maxkamad iyo hawl uu galo. So bal ugu horeyn intaana su-aasha kugu dheereyn, furitaanka hadda suu isu bedelay iyo qofku wax furay oo ninka ah biilka ilmuhu ku leeyihiin, meesha diintu ka taagan tahay, bal sheekh nooga war.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa run mahad, shareecada islaamka ah furitaanka way jidaysay. Allana subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka ah suurad dhan buu ugu magac daray suuradda furitaanka ama suuratu talaaq, oo ka hadlaysa axkaamta iyo waxa ka dhalanaya markuu furitaan ka yimaado.
Oo ay ugu horeyso biilka iyo maaragtay guriga iyo ciyaalka korinteeda iyo waxa la midka ah. Sida aad tiri waa runo, markii qurbaha la yimid furitaankan waa uu batay, dhibaatooyin ka dambayso badanna furitaankii waa ay timid. Waxaa ka mid a marka dhibaatooyinka in marka raggu ay dumarka furaan, awlaaddii iyo ciyaalkan inay la furaan. Waa dhaqan yimaada. Kuwo ka mid a waxaa laga yaabaa inay taleefonka ka xirtaanoo wax biilaba aysan u dirin. Kuwa ciyaalkooda maalinkaas ugu dambaysayo wuxuu ku leeyahay 10 sano cunugeygii ma arkin. Dayac noocaas oo tiro badan waa uu yimaadayo, awlaaddii iyo reerkiiba laisla furo. Waa wax aad u jira, weliba qurbahan uu aad uga dhaca, ilaa marka dambe gabadhu ay ku qasbanaato in dowladdii u raadsato child supportigii, dowladdiina lacag ay uga soo gooso ninkii quseeyey. Sida saxda ah oo shareecada Islaamka ay qabto oo diintana ay qabto waxaa weeye ninku in mas-uuliyadda ciyaalkiisu ay mar walba saaranta, ama reerka ha u dhaxaan ama ha furo, labadaba mar walba ciyaalka waajib bay ku tahay. Alla subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah." Qofka Ilaahay subxana wa tacaala hanti fiican uu siiyey, wax wanaagsan reerkiisa ha siiyo, ha u quudiyo qoyskiisa, ha u roonaado, ha dhaqaalayo, bil fiican ha siiyo. Weliba siiba markay qurbaha joogaan oo duruuf noocan oo kale ay marayso oo ciyaalka ay ku hareereysan yihiin daraagiskii iyo gaankii iyo inay dhibaatoobaan ay ku hareereysantahay iyo xanuunada mentalka ku dhaca, in ciyaalkaaga aa wax fiican siisid. Haddii dhaqaalaha ugu yar yahayna, in awooddaadaho karaankaaga inaa bixisid. Marka waxaa habboon in ragga Soomaaliyeed ay ciyaalkooda iyo gabadhaba ay biilaan, lacag ku filan siiyaan, kirada ka bixiyaan, waxbarashada ka bixiyaan. Intaas keliya aysan ku joojinay, ciyaalka tarbiyadooda ay ka warqabaan, marmar gabadha ay ciyaalka ka kaxeeyaan, iskuulkooda ay ka warqabaan, dugsiga ay ka warqabaan. Marmar gabadha markay ku daasho ciyaalka vacation Africa iyo dhinacaas ay geyn karaan. Labadoodan ixtiraamkii waagii hore ka dhexeeyo kale hooyada iyo aabuhu inuu ka dhexeeyo, oo ragnimaduna saasay weeye, dhaqanka wanaagsanna waa sidaa, diinta Islaamkana sidaasayna faraysaa. Taa marka waxaan kula talinayaa ragga Soomaaliyeed, runtii anagoo rag badan ku ammaanaya, ma wada dhahay Soomaalina waa saas, rag badan waxaan aqaanaa si person aan u aqaano oo reerkooda markay kala tagaan biila, kuwaa 2000 bixiya, kuwaa 3000 bishii siiya. Nin waxaan aqaan 5000 bishii reerkiisa, waa horena way kala tageen, siyaan aqaan. Nin waxaan aqaanaa gurigii xataa uu lahayo asaga uu gatay ku wareejiyey gabadhii ay kala tageen.
Iyo ilmihii.
Mahadow, gabadhii uu kala tageen uu furay buu wuxuu siiyey gurigii asaga uu lahaayo 400,000 kuna buu kusoo wareejiyey lahaanshaheedii. Wuxuu og yahay ninkaas in ciyaalkiisa ay ku korayaan gurigan. Muddadii dambe xataa wuxuu ii sheegay ninkaa in nin kale gabadhii ay guursatay, gurigiisii asaga uu lahaa uu ninkaas kale uu degay ciyaalkiisa.
Haddaan lagu wareejin waa khayr.
Haddaan lagu wada wareejin, gurigii dambe xataa waxaa degan ninkii kaloo gadaal ka yimid.
Gabadha guursa.
Ciyaalka adeerkood ah.
Laakiin tallaabo isagu fiican buu sameeyey.
Dhaqan fiican buu sameeyey, ciyaalkiisuu asturtay intay shelter aadi lahaayeen ama suuqa ku dhici lahaayeen ama maalin meel u guuri lahaayeen ama marka dambe ay geli lahaayeen suuqa oo gaan noqon lahaayeen, ciyaalkiisuu ka fakeray.
Maalin guri guuri. Waana sida fiican in house baa ka fiican mararka qaar apartment caruur inay ku noolaadaan.
House-ka uga fiican.
Apartmentiga mar walbaba ay dad balaaya soo degayaan, waxay yihiin aan la aqoon.
Siba mar hadduu ninka uu geeriyoodo ama uu furo reerka, uu ciyaalka ka tago, waxaa u habboon oo munaasiba in reerka uga taga guri ugu yaraan. Mar hadday guri leeyihiin oo aan kire laga sugaynin, hooyadu way la dhici kartaaba xataa biilashooda iyo noloshooda kale, oo cunuga meeluu madaxa la galow helayaa, xaafad fiican oo nadiifuu kasoo guurayaa, nolol xoogaa wuxuu ku noolaanaya stable oo mustaqil oo fiican. Ninkii ugu sii dara biilna waaba ragnimo iyo waa dheeri wey. Dumarka qayb badan oo fiican baa jirta oo markay ragga ay kala tagaan, raggooda ayaga ay isfahmaan oo ay kala qaataan heshiis, wuxuu ku biilaya reerka ay isla gartaan. Intaa ku joojiyay way jiraan oo aan ragga maxkamad geenin oo aan ciqaabin oo aan dhibaataynin. Opposite-ka way jiraan kuwa mar allaala markay arkaan ninka xataa inuu 3000 siinayo, kuwa 4000 siiyaan anugu arkay oo saluugay oo fududaystay oo gabdho kale dhegta wax ugu soo sheegeen ee dheheen child support aad.
4000 yartahay.
4000 maxay tahay? Child supportiga aad, ninkaan lacag badan baa soo gasha, waa heli kartaa, lacag badan fiican baa ka heli kartaa. Oo markii maxkamadda la geeyey gabadhii la yidhi 2000 baa $200 baad Xaq u leedahay. Kuwa waxaa arkaysaa $150 child supportigii uu soo siiyey, ninkiina uu ogolaaba 2000 ama 1500 ama $3000 buu u ogolaa, laakiin child supportiga waxay ku heshay $150.
Waxaas soo helaysaa.
Wax saasoo kaleeta ah.
So ninku Sidaas sidee u sameynaya?
Hodhowtii marka qaylinaysaa.
Ma raggan businesska taxiga sanadka ku xareeya saa sameyn kara un? Yani ragga ama ganacsiga leh ama sometimes truckga wadaa unbaa saa sameyn karaan filayaa. Markii maxkamadda child supportiga la weydiiyo, lacag yaray soo qorayaan sanadkii inay sameeyaan ama bishii. Marka
Qofka markii la xisaabinaya child supportiga, mahad, waxay fiiriyaan soo maahan incomeka asaga soo galaya. Incomekaasa waxaa laga yaaba qofka inuu qaato 1099, lacagaan tax laga goonino. Masalan qof maqaaxi ka shaqeeya oo kale tax ma bixiyo, ama Uber buu ka shaqeeyaa, tax ma bixiyo. Maxaa la yidhahdaa, ama waa truckley oo tax monthly ma bixiye, sanadkiiba wuxuu xareeyaa wixii hal mar soo galay buu tax u xareeyaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu qofka 100,000 intay soo gasho sanadkii uu qeyb badan u bixin karo, maxaa la yidhahdaa, gaari ka xumaaday ama insurance ama negativeku intuu badiyo, waxaa laga yaabaa inuu wax yar usoo haro. Hodhow dowladda intii uu qofka sheegto oo netka ahaa baa wax laga goonaya. Waxaa laga sii goonaya marka asaga noloshiisi. Qofka ile markuu uu gabadha ay kala tagaan, guri buu leeyahay, wuu guursadaa dhici karta, biilal baa ku maarata uu bixinaya. Waxaas dhan markii la goyo, wixii soo hara baa wax laga siinaya.
So child supportiga ma xal buu inoo noqda, mise marmarka qaar hah buu nagu yahay iyo wax fool xun ay tahay dumarku inay aadaan, mise marmar buu xal yahay oo rag badan buu, haween badan buu biil usoo dhiciyaa?
Mar buu xal yahay oo wuxuu xal u yahay ragga diida inay gabdhahooda biilaan, wax siiyaan, xataa kirada ay ka bixiyaan. Kuwaasoo kaleeto in gabadhii markii waalidka ay la hadlaan, ay dhex galaan qadiyadda oo xal laga waayo, ninkuu guriga biilan waayo, culummada ay u tagto, ay wax biili waayaan, inay dowladda u tagto waa xalka ugu dambeeya wey. Oo marka waxaa laga yaabaa wax yar inay ka hesho biilkeeda ama kiradeeda ay iskaga dabarto. Marar badan waxba ma taro, oo waxaa laga yaabaa labada qof intay maxkamad mar walba isla aadayaan, ay isdhibaateynayaan, ninkiin inuu gabadha ku cariiqsado, isagoo marka hore u ogolaa inuu lacag fiican siiyo, sharafta uu ka raaco. Markuu arko inay gabadhii maxkamad hore ka aadayso ama ay ku cariiqsanayso ama ay rabto inay sharcigiisa dhaawacdo ama driver licensekiisa laga qaado. Rag baa arkaysaa driver licenka looga qaaday ama xabsiba loo dhigay ama kuwaa baasboorkaba looga ceshan karaa driver license, ha, child supportiga dartiis. Marka markuu ninku dareemo in gabadhu ay dulminayso, isagoo wax u ogolaa si walaaltinimo ah, inay maxkamadda geenayso si sharaftiisa iyo magaciisa ay ugu ciyaarto, waxaa laga yaabaa inuu asagana difaac galo, uu lacag yar sheegto oo gabadhii wax yar loo geeyo. Lacagihii kale uu siin lahaa iyo xanaanadii ciyaalkiisa uu siin lahaa iyo tarbiyadii iyo kawarqabkii uu goostaa dhici karto oo wiilkii uu asagana difaac galo.
Difaac galo.
Marka gabdhaha waxaa u fiican in raggooda ay la dhiilgareeyaan markay kala tagaan, waalidku uu soo dhex galo, wax macquul oo ehel ahaana, ayagana sharaftooda ilaaliya, ciyaalka sumcaddooda ilaaliya inay sameeyaan baa u fiican. Nimankana waxaa u wanaagsan aan kula talinaynaa in dumarkooda ay dhaqaalaystaan. Waxaan waa ciyaalkiisii, waa sharaftiisii, waa magaciisii, waana sumcaddiisii. Hadduu beri ka maalin dhinto, ayagaa magaciisii qaadaya. Inta marka ciyaalkiisii lagu sheekaysan lahaa ama suuqa ay ka geli lahaayeen ama xabsiga uu kusoo salaami lahaa, inuu hadda nolol fiican ku noolaysiiyo, guri fiican dejiyo, biil fiican uu siiyo, waxbarashadooda uu ka warqabo, ciyaalka moral support uu siiyo, gaar ahaan marka ciyaalka 12 sano ka weynaadaan, mahadow. 12 sano mar haddii gaaraan, waxaa la xaqiijiyey, data ahaan loo xaqiijiyey, in hooyadu aysan cunuga korin karinba, siiba wiilasha. Wiilasha waxay u baahan yihiin nin garab siiya, mas-uul u noqda, ay ka xishoodaan. Gabdhuhuna waxay u baahan yihiin nin ay ninnimada ay maaragtay ay uga baqaan, ku ixtiraamaan, koolkooliya, magacooda kor u qaada, markay hodhow guursan doonaanna Garab taagnaada, u doona, maxaa la yidhahda, ayagana ay nin ayaga u eg, aabbayaashood u eg ay doortaan.
garab taagnaa. Oo fiican.
Marka wiilkana wuu u baahan yahay, gabadhina way u baahan tahay. Marka waxaan kula talinaynaa labada dhinacba.
So sheekh, gabadhu child support bay doonatay. Haween badan baa saa sameeya. Nin waxaan garanayaa hadda 2000 wax la egiyo iyo marmarka qaar inuu kasii badiyo, 2000, 3000, 4000 above, inuu gabadhiisa siiyo, ilmihi yarka caafimaadkoodii, maalintii wax soo istaagaan u diro. Gabadhii inay wixii intaas ahaa sidaa sheegtay, gabadha intay dhigta wax ugu sheegeen ay sii masugtay, child support dalbatay. Asaga markii lagu yirahdo maxaa sanadkii sameysaa, wax yar la yimaaday. Gabadhii lacagta noocaas uu siin jiray, 200, 300, 400 loo soo xukumay.
Gabar saddex ku qaadan jirtay 200 waxay u qaban kartaa waa garan kartaa inay markaa iyada adduunka ku baraarugay. Mararka qaar ilmihii yaryaaraa saddex iyo afarta ah loo kala qaybiyo, la yidhaahdo awal hore keligeed inay ku xariisan jirta laga taksiga, laakiin markaa in loo kala qaybiyo, ninkana lagu yidhaahdo dhowr qaado, adna dhowr qaado lagu yidhaahdo. So dooda noocaasa aad bay u badan tahay. Arrintaa markay dhacdo, ninkii wuu la ficiltamayaa sidaa sheegtay, wuu xanaaqayaa, maxkamad buu 6 bilood saarnaa baa laga yaabaa, lacag baa lawyer kaga baxday. So inuu ficiltamaa laga yaabaa oo asagoo bishii sanadkii 150,000 sameeya uu xaaskiisii, caruurtiisii, xaaskiisii ma ahaya, caruurtiisii $200 oo akoonkiisa laga soo gooyo siiyo. So arrinta noocaas kale diintu say ka qabtaa, asagoo sidaa fiican u shaqeynaya, lacagta yarta ah ee lasoo xukumay keliya inuu bixiyo, iyadoo haweenka ay ansaan filayo hooyada aysan ahayn in lala ficiltamo, bacdama iyada duruufo badan ay ku gadaaman yihiin oo ilmihii korintoodii iyo rafaad joogta iyo subax kasta carruur yaryar oo iyadoo ay warehouse u aadayso ay haddana kasoo agtoosayaan. Sidee arrintaas diintu u aragtaa?
Mahado, waa run. Aad bay u badan tahay in rag badan intay dumarkooda u roonaadaan, ay kalatay u roonaadaan, gabdhihii ay gabdho kale usoo sheekeeyaan, ama mararka qaarkood kiis wakaro ay u sheekeeyaan, ama intay meelo ka aragtay gabar ay kala situation yihiin, inay child support wax fiican ku heshay, in loo soo sheekeeyo, la yiri child support ninka ku sameeyo, ninkii maxkamad la tiigsato, ragga qeybo ka mid ay la tirsadaan, way aad bay u dhacda. Laakiin sida saxda ah oo dhaqanka wanaagsan uu yahay, sharciga islaamkana uu tilmaamayo, waxaa weeye in raggu ay ka roonaadaan gabdhaha. Ragow, ka roonaada gabdhaha, oo gabadha haddii adiga ay ku xumaysay ama ay kula tiigsatay maxkamad, wixii child supportiga uu kugu xukumana bix, wixii dheeraada oo sharaftaada oo diintaada oo dignitygaaga uu ku farayana ugu dar. Tusaale ahaan, gabadhii waxaa loo xukumay $500 oo child support ah, shanteeda boqol sii. Waa ognahay 500 guri ah maba jiraba, ugu yaraan waa 1500, 2000 iyo above buu guryuhu ka hadlaya. Shanta boqol child supportigana bixi, intii kaloo ka dhineedna adiga sharafta inta ka raacda jeeg ahaan u sii, waalidkeed ugu dhiib, dugsiga ka bixi oo ha la tirsanin. Waxaanan hubaa mar haddii ninka uu child supportigana bixiyo, wax dheeraadana uu gabadha ugu daro, in gabadha lafteeda intay isku xishooto, yaxyaxdo, ay dareentay ninkii inuu ka roonaaday, ka fiicnaaday, ka wanaagsanaaday, intay isku xishooto ay kursiga soo fadhiisatay, tiraa: "Walaalo, waa kaa deynayaa child supportigan, dhibkaane aan wada korsanno." Taasayna u dambeyn doontaa. Waxaana dhici kartaba in iskuba soo noqdaan oo isguursadaan.
So Haddii wanaag noocaas yimaado.
Bay keenaysaa Hadduu wanaag noocaas yimaado.
So rag waxaa leedahay ha u roonaadaan gabdhuhu, marka dambe ayaa ka jilci doona.
Mar walba ninka waxaa laga rabaa inuu gabadha u roonaado, ama ha qabo ama ha kala tagaan, laanna waxaa ku dhex dhimanaya waa ciyaalkii.
Waa ciyaalkii. So sheikh, haweenkan iyaga fariintaa siinaysid, haweenku inay child support ku fududaadaan. Child support waa xanuun marmarka qaar. Rag badan sidaa sheegtay sharciyada looga qaataa, rag baa lagu xiraa, niman waaweyn oo sumcad leh oo intay isfahmi waayeen qoyskii, isagoo lacag fiican sameeyo, shaqaysanaya, child support intii lagu xukumo, waxaa laga yaabaa maalinta lagaa raba haddii soo dhici weydo, xabsi baa dhigtaa lagu soo qabanaya, sawirkii baa xabsiga lagaga dhex soo dhex qaadaya. So iskoorkaagana way ku gelaysaa. So haweenku inay ku fududaadaan arrinta child supportiga, iyada fariintaada aas culamo ahaan.
Haweenka waxaan leeyahay: haweenow, raggii aad isqabteen u roonaada oo ka xishooda oo respect gareeya, waxaana qiimaysaan heshiiskii idinka dhexeeyey iyo gogoshii idinsoo dhex martay. Allah subxana wa tacaala markuu ka sheekeynaya Qur-aanka guurka wuxuu yidhi: "Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida." Guurka iyo connectionka guurku waa heshiisyada aadanaha ee galaankan ugu adag weyn. Labada qof markay isqabeenna gogol baa dhex martay, sariir baa dhex maray, sir baa dhex martay, xogo badan baa dhex maray, wanaag badan baa soo dhex maray. Ilahay muxuu kusoo gabagabeeyey guurka? "Walaa tansawu alfadla baynakum." War gabdhow, wanaaggii idinsoo dhex maray idinkii raggiina ha ilaawina. War ragow, wanaaggii idinsoo dhex maray ha ilaawina. "Walaa tansawu alfadla baynakum." Wanaag maalin idinsoo dhex maray ha ilaawina.
Labadiinuba.
Labadiinaba ha ilaawina. Dumarka marka waxaan kula talinayaa waxyaalaha hadda adduunka aadka u haysto, feminismka la yidhaahdo, women empoweringka la yidhaahdo, kiiswokarada gabdhahan ayagaba inta niman waa hore ay kala tageen lasoo furfuray oo ayagana fafadhiya oo taleefon uu maantoonan dirayo, oo gabadhii la furayba mararka qaarkood xaflad xataa u sameynaya. Awal waxaan arki jirnay xaflad oo guur ah, hadda waxaaba timid xafladda furitaanka la yidhaahdo, gabadhiiba laga sii waalayo oo leenahay sida isku dhannaa, is adkay, isdhis. Waxaas intaad ka weynaataan oo xishootaan, Ilaahay ka baqdaan, reerkiinnii hore wanaag idin soo dhex marana xasuusnaada, ninkaagana kala dhiilgaray biilka ciyaalkaaga kala dhiilgaray.
Wax wanaagana ku xukun. Haddii ay kugu adkaato in ninka uu biil fiican ku siin waayo, dowladda child supportiga ay ku siiso qaado. Marnaba ha ka shaqaynin ciyaalkaaga aabbahood inaad xabsi geysid, sumcaddiisa inaad baabi'isid, sharcigiisa inaad uga ciyaartid.
Ilmahaaga aabahooda sumcadooda.
Ilmahaaga aabbahood weeye, ama ha ku qabo ama kala taga, ciyaalkaaga baa ku abtirsada. Ayagaa sharaf.
Mar walbana isqabqabsiga inaad ka tanaasushaan bacdamaa ubad aad korinaysaan.
Aad iyo aad inay ka xishoodaan isqabsiga iyo maxkamadda. Waxyaalaha aan ka naxo runtii waxaa ka mid ah markii masaajidada aan joogno, qadiyadaha aan gelayno, reere waxaan aqaanaa badanoo kala tegey oo marka ay ciyaalka isku keenayaan boolis uu soo dhex galo. Gabadha markay aabbaha ciyaalka dhalay ay u dhiibayso ciyaalka, boolis baa imaanaya, booliskay ku wareejinaysaa, ninkiina booliska ku wareejinaya. Waxay isla imaanayaan stationka, nin boqol buu ku jiraa.
Xaalad noocasaa jirta miya?
Xaalad noocaas ah Soomaalida Minnesota jooga ka dhex dhacda. Ninkii iyo naagtii 10-ka sano isqabay xataa waxay awoodi waayeen cunuga isku dhiiba.
Isfahna ilmaha isugu keena.
Isku bes bayba awoodi waayeenba. Stationkii tagaya, nin boqol buu ku jiraa. Gabadha waxay leedahay, "Boolis ii imow, ninkii baan rabaa inaan ciyaal ku wareejiyo." Ninkii baa la wacayaa, Sabtidii Axaduu hayaa, waxay imaanayaan stationkii, waa lagu kala wareejinaya. Habeenka Axadda booliska baa imaanaya, maamadaa lagu wareejinaya.
Sheekh, qadiyadda biilka qadiyaddana ka adag basaa sheegaysid. Haween waxaa jira boolis codsada inaan ilmaheeda ninkaas arkinba. Qaarkood ninku intuu looyar qabsado arrin adag ay la galo in laga baryo in ninka balne maalin u ogolaato. Rag badan waxaan garanayaa ilmahooda jecel oo raba inay arkaan inay haweenka cadaadis kala kulmaan. Arrinta noocaas oo kaleeto, aabbihii ilmaha loo diidayo oo intii nidaam legal waddanka ka ah loo soo maro, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Arrinta noocaas runtii waa arrin xaaraana. Aabbuhu ciyaalka wuxuu ku leeyahay xuquuq, wuxuuna ku leeyahay baahi. Sida uu mas-uuliyad uga saaranta uu xuquuqna ugu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay inuu arko, wuxuu u baahan yahay inuu farxadooda arko, wuxuu u baahan yahay koritaankooda inuu arko, wuxuu u baahan yahay achievementigay gaarayaan inuu la socdo, waxbarashadooda ka warqabo, dugsigooda gaaro, guushooda uu ku farxo, xanuunkooda uu kala qayb qaato, isbitaaladooda uu tago. Emotionalkii aabbanimo uu u baahan yahay. Marnaba taas qof ka qaadi kara Hooyana kama qaadi karto, dowlad iyo maxkamadna kama qaadi karto aabbaha baahida ciyaalkiisa uu u qabo.
Ma jiro.
Ciyaalkana waa sidaas oo kale, aabbahood waxay u qabaan emotional baahi aabbanimo. Maskaxdooda iyo koritaankooda qayb badan bay ka tahay in aabbahood arkaan. Way dhacdaa communitygeena dhexdiisa in gabdhaha iyo ragga markay maxkamaddu ku fool xumaato, meel adag ka gaarto, in dumarka qaybtood ay maxkamad ka geeyaan subpoena ah in ninka 200 square feet gurigaas uusan soo istaagi karin. Kuwaana waxaa arka maxaa iskuulka intay tagaan dhaha, "Ninkaan ma imaan karo, ciyaalkana ma qaadi karo," oo iskuulka ay geliyaan magaciisa, ma imaan karti. Anu waxaan arkay mar ii yimid nin igala tashanaya oo raba inuu cunugiisa arko. Iskuulka markuu tagu banaanka u taagan yahay, wuxuu ku jiraa gaarigiisa, cunugiisa just wuxuu ka arkaya kor, markuu sii marayo ku raaxaysanaya, halkaasuu kaga raaxaysanaya.
Maamadaa u diiday.
Maamada u diiday. Iskuulka hadduu tagana kama qaadi karo. Waa waxyaalaha communityga soo dhex maro cajiibka ah bay ka mid. Arrimaha noocaas oo kaleta ah dumarku xaq uma laha inay saa sameeyaan, waana wax laga fiican yahay diin ahaan iyo sharci ahaan iyo aabanimo. Cunugeena ka go'anta. Cunugaa markuu weynaado uu 20 gaaro, aabbihii soo tarbiyan lahaa aawe? Aabbihii guurkiisa ka shaqayn lahaa aawe? Aabbihii garab istaagi lahaa aawe?
Aabba ku dartay. Wax yaroo maalin dhacay.
Marka aabba lagu daray wax saxa ma noqon karo.
Wax yaroo khilaaf yaroo maalin yimid
Hodhow bay ku dhici karta, bay ku dhacaysaa. Arrimaha anuu markaan fiiriyay mahadow, waxaan isleeyahay waxaa u sababa cilladda ah balwadda. Labada qof oo isqaba markay balwad dhex gasho, waxay sababtaa xumaantooda intay fool xumaato in maxkamad isla aadaan, hodhowtina ciyaalka ay ka go'naato. Qodobka labaad oo aad u keena waa depressionka iyo mental healthiga oo muddadan dambe ku soo badanaya communityga. Waxaa laga yaabaa hooyada inay inta ku xanuunsatay dhalniinkii, mental health ku dhacay, depression badan ku dhacay, aabbihiina aysan ka helin support fiican, biil fiican aysan ka helin. Markay isfureenna odaygu si fiican uusan furitaankii u dhammaynin, maxkamadiina ay dhashay markii dambe inay gabadhii ninkii ka niya jabto, bannaanka dhigto, ama ninkiiyo gabadhii gacan u qaaday. Arrimahaas dhan waxay keentaa in gabadhu intay carooto, caradiina ay aabbaha bannaanka ka dhigto. Waxaan kula talinaya marka dumarka, si walba oo adiga iyo ninkaaga aad iskugu xumaataan, ciyaalkaaga xuquuqdooda ilaali. Ninka aad kala tagteen xuquuqda ciyaalka uu ku leeyahayna uu ilaali. Adoo muslina oo Soomaali ah oo dhaqan leh oo gabar Soomaaliyaada, boolis yuusan adiga iyo ninka ciyaalkaaga dhalay yuusan idiin kala tarjumin.
Ciyaalkaagana ha gaarsiinin in aabbahood uu iskuulaadka ka raaraadsado ama masaajidka uu yimaado oo halkaa lagu wada murmo. Halkaa ha gaarsiinin. War ninow, adigana ha gaarsiinin xaaskaaga in aad dhalitaankeeda ku xumaysay, furitaankii ku xumaysay, biilashii ku xumaysid, taasna ay kalifto in gabadhii xanuun qaado, Aad depression ku dhacdo, maxkamad ku geyso, hodhowtan ay keento in ciyaalkaaga aadan arkin.
Ay sidan samayso.
Hala kala roonaado, ciyaalkana ha loo naxo.
Ciyaalkana ha loo naxo. Waa talo fiican.